Nimankan markii waa kala duwan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ajendayaal sirdoon oo qoto dheer wata. Axmed Madoobe laakiinse isagu waa ninka dabinka maanta Villa Soomaaliya ay u dhigayso mucaaradka u sharciyeeyey Villada Soomaaliya. Hal wax buuna diidan yahay isaga Kismaayo in loogu imaado basuu diidan yahay. Asagu madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo ma rabo, in dalkan mataqaanaayay uu dib u qaabeeyo oo balaayo sirdoonno iyo ku shaqaysanaya marka laga reebo qoladan Kenyaanka ma ahane, xataa Imaaraadku uma arkaan muhiimad weyn, waayo Kismaayuu degan yahay joogaa. Imaaraadku waxay wax weyn u arkaan Indian Ocean big deal uma ah, badda cas baa iyaga muhiim u ah. Markay isaga kaliya waa joogitaanka ilaalinta danaha Kenya iyo Etoobiya u joogaa Soomaaliya, waa warcadoo dee la wada og yahay. Marka isaga doorasho qof iyo codow waxbuu ka ansixiyey, markhaati baa ka tihiin. May 2023, 27-kii May, dadkii golaha wadatashiga qaranku saxiixay dastuurka in wax laga bedelo wuu ansixiyey. Weliba xildhibaanada Jubbaland baa gacanta ugu dheer taagay. Keliya isaga wuxuu booday markii la yiri xoogaa sii jooga oo doorasho lama qaban karo, aynu isla joogno. Doorashada Jubbaland mandatekeediina uu soo dhowaa, uu awalba isku caleema shubi jiray, buu wuxuu yiri ama hadhow lagaaga baxa. Marka isaga doorashuu qabsaday, haddana wuxuu Muqdisho u jooga waa in la sharciyeeyo, maadaama la go'doomiyey gobolkii Gado, dowladda federaalku ay xoog uga saartay, Kismaayo uu kusoo ururay, halkaa nin go'doonku ah uu yahay. Isaga wuxuu leeyahay, war horta sharciyad aan helo, Axmed Madoobihi Deni iyo nimankan la yiraahday mucaarad waxba igama geline, awalba dowladda Soomaaliya waxaan uga booday doorashadaasi, halay aqoonsada. Ninkaa aqoonsi buu u tagay meesha. Ninka la yidhaahda Siciid Cabdulaahi Deni isaga qorshayaal badan buu wataa, weliba laba qorshuu wataa. Qorshaha waa idinla wada. Waa midda koowaade, wuxuu iska dhigayaa nin difaaciya dastuurka iyo inuusan Xasan muddo kordhin samaysan. Arrintaas mucaaradku ku beerlaxawsanaya, laakiinse isagu wuxuu rabaa in Xasan Sheekh muddo kordhin la siiyo, ra-iisul wasaare Xamse la ceyriyo. Waa midda koowaad, suu uga adkaado mucaaradka Puntland ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud awoodda ku leh ee sahlay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Puntland laga sameeyo, in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay maanta saldhigyo ku leeyihiin Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe. Waa midda labaadee, in maadaama maamulka Waqooyi Bari aan waxba laga qaban karin, ra-iisul wasaare isaga uu wato, xildhibaanada Warsangeli ee lagu xili doono Laasacaanood, maadaama maamulkii la aqoonsaday, in Garowe lagu xiro iyo in la hor istaago oo ra-iisul wasaarahaas lasoo magacaabi doono hor istaago in Laas Qoray Turkiga ama Sacuudiga uu maal gashado oo saldhigyo ciidan ka samaysto, iyo inaan la faragelin Puntland, Imaaraad lagu faragelin, Imaaraadkiina la soo celiyo. Isagu qorsho dheer oo sirdoon oo waa inqilaab wixiisu, balse dan baa diiday. Fila Soomaaliyana waxay rabtaa dastuurkii uu nin walba yiri waan bedelayaa, doorashadii qof iyo cod ee uu yiri nin walba waan qabanayaa, inay qabato, ama ha dheeraato ama ha dhaawaato. Ayagu intaas raba. Mucaaradka Sheekh Shariif iyo ragga lehna waxay rabaan in maadaama mudaxileedka madaxweynaha uu soo dhow yahay, muddo kordhin ay rabin, dastuurkiina laga laabto. Iyaga waa mucaaradka saxda ah, laakiinse awood ay ku gogortadaan ma haystaan. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa matalaya oo ay ku dabagabanayaan. Axmed Madoobe iyo Deni ayay marka Villa Soomaaliya hadda u dhiila dhaansatay in ay kala laaluushto oo ay markaasi Axmed Madoobe laga soo reebo mucaaradka. Villa Soomaaliya waxa ay aqoonsi farsamo siinaysaa Axmed Madoobe, ma ahan aqoonsi buuxa oo dhaqdhaqaaqiisa lagula soconayo, maadaama isagu uu ka duwan yahay Deni. Deni maalintii la doortay Xamse oo ra-iisul wasaaraha loo magacaabay oo booskii ra-iisul wasaaraha uu waayey, maalintaasuu carooday, mana soo laaban. Laakiinse Axmed hal shir keliyuu ka maqnaa kiiskiisa. Marka waa mid sahlan oo Villa Soomaaliya u sahlan. Xogahan helaya waxay xaqiijinayaan in aqoonsi farsamo la siinayo, shuruudaha lagu xirayana ay tahay doorashadii qof iyo cod in laga fuliyo deegaanada Jubbaland. Dastuurkan isagaaba ansixiyey, saxiixiisiiba hor yaalla, shaqadiisiina uu cabo. Mucaaradka Muqdisho arrintaasi dhimashay ku tahay. Waxay dhimasho ugu tahay waa midda koowaadee, Muqdisho awood qabiil oo maanta taageeraysa ma jirto. Waa midda labaade, waxay islaayeen Xasan siyaasad ahaan uga adkaado, mucaaradkii waa la kala jabiyey, weliba Deni iyo Axmed Madoobe waa la kala jabiyey. Weliba ninka dabinka u sallaxay Xasan Sheekh waa Axmed Madoobe, waa iyaga leh maanta waa meel kasta kale Runtii Axmed Madoobe hadduusan maalintii doorasho qof iyo cod ansixiyeen, uusanna markaasi ii sheeg dastuurkana uusan wax ka bedeleen, maanta fursad baan haysan lahayn. Waxaa hor yaalla Axmed Madoobe saxiixyadiisii, waayo Deni oo mucaarado oo halkaas u baxay ayaa isagu wuxuu markaasi wax walba gacantiisa ku ansixiyey. Keliya maalintaasuu booday. Marka waxay leeyihiin dabinkan uu Xasan hadda noo dhigayo Axmed baa na geliyey. Haddii Axmed tabashadiisa la xaliyana, dee Deni waa keligiis. Deni miyaa marka haddii maamul goboleedkii keliya ee kula jiray difaaca laga soo reebay, waa keligiis. De maamul goboleedyada kaleo dhan dalku ma joogaan meesha, dowladday taageersan yihiin. Waxa mucaaradka Axmed oo aqoonsi rabuu ahaa iyo Deni iyo shuruudo khatara wato oo dalkan lagu cinqilaabayo. Haddii Axmed la xaliyo, dee Deni waa keligiis, mucaaradkiina waxay noqonayaan wax hallu ku taagan, Danina wuu ku khasbanaanaya. Markaas 4-taa sano Siciid Cabdulaahi Deni ummadda reer Puntland ha weydiiyaan wuxuu uu ku mucaaradsanaa dowladda dhexe. Ilaa iyo hadda ma uu garanayo wuxuu ku mucaaradsanaa. Qorshayaal sirdoon oo uusan xog ka hayn baa la hoosgeliyey ummaddii reer Puntland. Wuu cunaqabatay, halkaasuu taagnaa. Waxa dood caadiya hadda meesha la tegay Axmed Madoobe baa jira. Wixii meesha tegay Siciid Cabdulaahi Deni aan heshiin bay kaga soo hartay. Maxaa laga heshiiya hadda? Maxaa lagala heshiiya Axmed Madoobe? De fiiri fil, anigu markaan wax ka tanaasulo, dowladda Soomaaliya wax ka tanaasulso, hadda tanaasulkeen ilaa moogta baash in hore loo dhaqaaqa la rabaayo. Axmed Madoobe wuxuu ka tanaasulayaa dastuurkii uu lahaa lama ogoli oo isagoo gacantiisa ku horreysay saxiixiisiiba horyaalla. Doorashadii qof iyo codnan waana la aqoonsanaya. Adigu Daniyow, maxaa lagaaga wada hadlaayo aad miiska soo saartay? Aniga ra-iisul wasaare ha la bedelo, Xasan Sheikh adiguna muddo kordhin baan ku siinayaa ee 2 sanan qaado. Marka Xasan ma isagaa gacantiisa isku gowracayo sidii Cabdullaahi Yuusuf Nuur Cadde ku dhacday, Farmaajo ku dhacday, iisheeg Rooble, Xasan Sheekh Maxamuudna ra-iisul wasaareyaasha Cumar Cabdirashiid iyo ay qiyaameeyeen iyo raggii kale ka horreeyay Sheekh Shariifba. Adeer, madaxweyne kasta oo Soomaaliya 10-kii sano ra-iisul wasaarihiisa god dhigayay. Marka Xasan ma Xamsu wuxuu ku bedelanaya qof uu Dani wato? Marka ma Xasan baa isgowracaya oo kawaanka isa saaraya oo weliba wasiiradii shaqada la soo qabtay iyo xukuumaddiisi? Dee xukuumadda haddii la bedelo wada dhacaya. Dani wuxuu intaa u socdo qof reer Puntland ah oo Xasan Sheekh Maxamuud la socdo diidan yahay, maadaama gudihii Puntland laga cinqilaabay. Marka wuxuu is leeyahay cinqilaabku kugu socdaaye Xamar ka dhex cinqilaab yaa yeelaya? Markay ma waalan yahay ninku? Ma waalan yahay? Adigu soo dadkaagii ma aadan kala celin. Dee Xasan dadkaagii buu ka faa'iidaystay. Xasan Sheekh Maxamuud, adaa dadkaagii la heshin waaya, adaa ismadaada la heshin waaya, adigaa taladii isku koobay. Marka Xasan guri uu 3 sano dhisaya miyuu burburinaya? Ujeedka Dani meeshu u tagay waa intaas, cid ka yeelaysana male. Ninka ugu shuruudaha adagna weeye, waana la fahansan yahay. Fila Soomaaliyana Axmed iyo Daniba laba khaanadood ay ku kala riday, ayadaana taqaana qaabka ula macaamilayso. Waxaanse idin xaqiijinayaa waxa ugu weyn ee la isku hayo yaan been laguu sheegin. Doorashadu see u dhacaysaa ma aha waxa ugu weyn ee la isku hayo haddan idiin sheegin. Waa Axmed Madoobe oo raba in la aqoonsado, waa Siciid Deni oo raba ra-iisul wasaare uu kula dagaalamo mucaaradka Puntland ee dowladda ku jiro iyo maamulka Waqooyi Bari iyo nimankan mucaaradka ah baa wax doorasho ka hadlaya jira. Villa Soomaaliya waxay rabtaa qorshe iyo doorasho iyadu ay waday oo mataqaanaayay nin kasta ku ololayay inay ka dhabayso. Ma Sheekh Shariif baan oran doorasho qof socdaan qabanaya? Ma Farmaajaan oran? Ma Deni baan oran? Ma Xasan Cali Khayraan? Kulli way dheheen. Dee ficilkii baa la qaadaya iyo dastuurkeen dheh waan bedelaynaa, waan dhammaystiraynaa, intii bay wadaa. Marka cidda jid iyo jahadiidka ah ee Ilaahay hadda la fahmi laayahay ee qorshayaasha sirdoon wadata ee leh mataqaanaayo kow waa in mataqaana Imaaraadka la soo celiyo oo ra-iisul wasaarahaasi imaan doona Xamse inta la celiyo imaanayo uu shaqadaasi qabto oo maamulka Waqooyi Bari lala dagaalamo oo dhibtaasi la geysto. Hadda cidda wadata waa la garanaya. Marka anigu waxaa leeyahay Villa Soomaaliya say idinkugu badisaba shaqadaasi u cabaa, meel fiican buuna xaalku marayaa, waana la isfahansan yahay. Maanta ma jiro mucaarad Hawiyayo Muqdisho ku xoogan, markhaatina indhahooday ku arkeen Daniya Madoobe, iyagaana ka calaacalay oo yidhi Hawiye waadna qiyaantay. Sidoo kalena maamul goboleedyadii dalka oo dhan Villa Soomaaliya la socdaa, laba maamul goboleedaa maqnaa. Axmed Madoobena waa la fahmi karaa. Dani keliya meel taagan, isagu isaga ummadda reer Puntland isagoo hala xisaabtantay, idinkaa la xisaabtami waayo. Xamsihii uu yidhi waa xogaya, waa isaga la jooga. Xasankii uu yidhi mataqaanaayo waa cadow, waa isaga la jooga. Idinku weydiiya, wuxuu ku gorgortamayana ma yaqaan. Waa nin Abuudabay laga haysto.
Waa cajiib, waa maan guracan iyo garasho jan. Aad baan idin salaamayaa, saaxiib yaal. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkan kula wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin.